Waa la sari doonaa. Dayac ma arkaysaa inay u hadhay bari bari bari. Xaarad wataa, iyadna bari bay xigtaa. Buurtii Malaaseed wataa, bari bay xigtaa. Waa la is arkaya, waa la is arkayaa deked.
Orodkoodii baa yaabay raadka yara kaba taariibkee fadalka go'ay saaka waan yaabno waa la yaabo waa la.
Waar waxa weeye hadda kadib dib u sheegan maayaan dhulka baan ku leeyahay. Xarar say carruurta uga daabulaysan lahaayeen baa ku adkaanaysa, waayo waddadii sare ee Tulbeed baa xidhmaysa. Saa ula socda. Ragguna waa ku halkaa noo daadsanaan, halkaa halkaa halkaa. Ragga buurtaa yar halkaa ka muuqato way noo daadsan yihiin ilaa iyo waraqii Tulbeed ee laga dhici lahaa waddada ay u mari lahaayeen Xarar ee tiri dhaba ka tegi jireen way xidhantaa deked.
Disha adeer meesha.
Waa la sari doonaa. Dayac ma arkaysaa inay u hadhay bari bari bari. Xaarad wataa, iyadna bari bay xigtaa. Buurtii Malaaseed wataa, bari bay xigtaa. Waa la is arkaya, waa la is arkayaa deked.
Orodkoodii baa yaabay.
Daawadayaal, waxa uu dagaal xoogan uu ka soconayaa Xariirad iyo weliba deegaanada ka agdhow, halkaasi oo weliba beelaha Ciise lagu soo qaaday dagaal gardarre, isla markaasna ay qaar ka mid ah qabaa'ilka degan Somaliland ay iska bahaysanayaan si ay beesha Ciise ay dhulka ay degan yihiin u dhaafin lahaayeen ama ay u geysan lahaayeen xasuuq. Dadka la weeraray ayaa waxa ay yihiin dadka deegaanka, isla markaasna weliba xoolo dhaqatada oo inta badan dagaalkan aan ku jirin. Xilligan oo lagu jiro xilli abaar aada u kulul ayaa waxaa arkaysaa in dadkii deganaa Somaliland inay isku bahaysteen in beesha Ciise gebi ahaanba ay dhulkooda ay xoog ay kala wareegaan. Barnaamijkan waxaa ugu weheliyo oo inoo sharaxi doono goobaha hadda dagaalku ka soconayo saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni, soo dhowow. Xaggee dagaalka ka socda? Sidee buu ku bilowday?
Biraan, waa mahadsan tahay. Horta warbaahinta way kala duwan tahay, siyaabo kala duwan ay u qorayaan. Warbaahinta Somaliland waxay qorayaan in hadda 30 daqiiqo in laga joogo inuu dagaal ka bilaabay deegaanka Xariirad ee gobolka Awdal. Xariirad waxay ku taalaa xadka dowlad deegaanka ee la wadaagta Awdal. Meeshaas beesha waxaa la dhahaa Gudubiirsay ayaa degan, beesha Ciisena qaybay ka degan tahay. Marka halkaasuu dagaal ka bilowda leeyahay, waxaana weerarka soo qaaday beesha Ciise, sida warbaahinta Somaliland dhigayso.
Ay dhigeen, ha.
Haa. Dhanka beesha Ciise weli wax warbixin oo degdeg ah oo naga soo gaaray ma jirto. Marka waxaa la rabaa inaad qiimeyso uun dagaalka inuu qarxay, meesha wax marayaan, inaan anagu falqeynan ku qasbanaa, maadaama aan anagu meesha aana joogin, inta xogta naga soo gaartan intaas ay tahay. Marka waxaa la sheegayaa dagaalka inuu hadda bilowday, muddo aada u yarna uu socdo, xisaabtana toosa u dhaceyso, ciidamo tiro badan in meesha la keenay. Samaroon waxay leeyihin meesha waan ku mintideena oo magaalada in nagala saaro, Xariirad ma doonayn. Oo maalmo ka horna waatii ogeeda Lughay iyo aagaara la isku haystay ilaa Heemaal ilaa iyo Seylac duleedkeeda ilaa Inabiroole, dagaalo meelo kala duwana ka dhaceen. Hadda Xariirada la isla soo gaara, baasha waa soo fogaatay. Aan marka waxaa aaminsanaha dagaalkan hadduu sii socdo in halkaasi dhibaato, dhimasho iyo dhaawac badan inuu ka dhalan doono. Boorame iyo maxaa la yidhahdaa meesha la yidhaahdo Jabuuti iyo meesha la yidhahdo Hargeysa, dhaawacyada iyo dhimashada la geenaya zaid oo beelahana islaynaya.
Aada weyn.
Weliba maalin walba dagaalku waa socdaa, laakiin warbaahinta halkaas Aada usoo gudbinayn.
yaan aada soo gudbin.
Waxaynu usoo gudbinaya nimankan niman jabhad ah oo dagaalamaya. Marka inay inta xooga iska duubaan muuqaalaha sida koonfurta oo kale iyo markay Somaliland iyo dagaala waqooyi bari iyo muuqaalaa la hela saasay socda noocyada qaar duuba dhiiri, laakiin raggan waxaa barnaamij iskuma mashquulsanaba, dagaalka u darnay. Aad markay dagaalka joogsaday kadib ay waxay leeyihin warbixinta halkaas ay martay.
Laakiin Samaroon habeen kasta waxay leeyihin Ciisan jebinaa, hal qofna kama soo qabtaan, qofna mataqaanaa meesha ay ka dhiijiyeen lama arko, iyagoo booloo joogan bay leeyihin waxbaan layno.
Horta dagaalka markuu dagaal dhaco, dagaal wax baa laga filan karaa, dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabis inta Waa sax.
Waa sax.
Marka waxaa la rabaa haddaa wax sheegato inaad wax cadinta la imaado. Matalna magaala Ciise ka qabsatay inaad soo bandhigto, ama Samarona magaalo laga qabsaday Ciise ka qabsaday inay soo bandhigaan, maxaabiista labada dhinac kala qabsadeen inay ka hadishiyaan, banaanka ay keenaan. Laakiin haddaad tiraahdo maalma bidhaana ceersida haddaan dhaho, hor ma noqonayso.
Waan sameeyey, Wixii marka soo afjari marka.
Waxaa wuxuu soo afjarma, waxaa la rabaa waxay inaa itus itaabsiyo wax la yidhahdo Inuu noqdo.
inuu noqdo.
Hadda kahor waxaan ku weerarnay Somaliland iyo nimanka la yidhahdo waqooyi bari, nag ay iska dhigeen dagaalka, ebel iska dhigeen, magaalo hebelaan qabsan, intaa magaalo hebel laga saaray kan. Markii dambe waxaan dhahnay maya, warbaahinta intaan kala hadalnay, war wax soo bandhiga oo magaalada aa qabsateen soo saara. Nimanka waqooyi bari marka waxay bilaabeen magaalooyinka inay soo bandhigaan.
Inay soo bandhigaan, ha.
Meeshaa la yidhahdo Bale Cumar Meeshaan waxaa waye hebel Qorluguda la yidhahdo waa ka saarnay, ceelka waa kanaa, inay saasay bilaabeen.
Laa la yidhahdaa.
Ilaa xaqaa la heli karaa ma. Laakiin haddii la yidhahdo Ciisa Xariirad la wareegay, Ma beensanayna mana rumaysanay.
Waa run.
Sababto annaga xog rasmiya iyo wixii oo Taagan ma hayna anaga.
Lagama helin. Aada weyn.
Marka Ciise iyo Samaroon waxaan ilaa horta dagaalka iska daya, dad walaalo muslima. Ramadaankan uu soo dhow yahay, fitnaduna
Maxaaba la daaya maanta odayaasha dhaqankaa dib u hadlay beelaha Gadabuursi.
Waa arkay. Odayaasha Gudubir dagaal ku baaqaya.
Dagaal bay kow hadda ku baaqayeenba.
Waxay yidhahdeen horta qof kastoo Gudubiirsay dagaalkaa tagay dhahay. Jiida horaa tagay. Qoladii hore wax difaacdan oo mahad celinayna. Meesha maxaa kaaga baxay marka? In hadda iyo kadib dagaalka loo ceel qabo. Ana marka waxaan usoo jeedin lahaa dadkan waa dad walaalo ah oo loo kala sheekeeyey ama siyaasado yaroo kala qaldan ayaa meesha soo dhex gashay. Marka waxaan dhihi lahaa Ciise iyo Samaroon waxba kala faa'iidimaysaan.
Laakiin xaqada markii laga hadlo, Samaroon ay og yihiin haddii 3 days keliya la siiyo, labadooda isku baneeyo, waa la kala calaf qaadi lahaa.
Layskuma banayna waxa
Laakiin Somaliland ba mataqaanaa yaa weliba Isaaq baa dhex taagan oo dhan u hiilinayo.
Somaliland Waxaa dhibaysa Ciisa guuleysaa dhibaysa. Laakiin hadda ninkii Qadar la dhahay soo dhaaranay oo leeyahay Ismail Cumar Galo 90 jir xishoonay oo leeyahay.
Oo Cira miyuu ka yiri isaga marka?
Waa ku daba jira.
Ka weynaayo.
Ninkan waa 90 jir ma dhama, ninkan waa 78 sano jir. Cirna waa 71 sano jir.
Maxaa soo dhamaan?
7 sana udhexeysa. Marka waxaa waye baasha in horta las eedeeyo waxba ma sheegayso. Somaliland kuwa xukumo waa ayaga 80 jiro wa.
Saas weye.
Marka waxaan dhihi lahaa dagaalka Jabuuti waxay ku hanjabtay haddii ay ka waantoobi waayaan nimanka la yidhaahdo Isaaq inay faraha kala baxaan dagaalka Ciise Samaroon, in diyaarado la isticmaali doono oo diyaarado lagu duqeyn doono gobolka Salal iyo meelaha iyo Awdal, inay diyaarado bilaaban doonaan oo xitaa Hargeysa ay duqeyn doonaan Jabuuti. Sababto hadda waxaa xasuustaa shalay inay duqeeyeen meesha la yidhaahdo gobolka Cafar, inay diyaaradaha Jabuuti duqeeyeen.
Hawe.
Isbuuc ka hor waa sidaasoo kale u duqeeyeen. Haddana waxay leeyihiin duqeyntu waa soo socotaa. Dagaalkan marka wejiyo badan uu leeyahay, inta badanna waxaa hadda barasharka kusoo koobmay in dagaalka Ciise iyo Samaroon aan isku daynin, Isaaqii ay toos hub u qaataan ee Samaroon ay la jiraan. Xitaa warbaahinta Nimcdarajtii la dhahay, gabadhi la dhahay dagaalka naaswana ka qayb Waxay leedahay Samaroon oo u hambalyeynaya maadaama Ciise iska celiyay.
Naasa weyn ha.
Bal Samaroon iyo Ciise waa laba walaalee, Isaaqna waa walaalkooda saddexaad. Maxay u kala jecel yihiin?
Waxay ku kala jecel yihiin muxuu nimankan Isaaqa?
Ciisaha.
Isaaqa waxay jecel yihiin Samaroonka, aad u jecel yihiin mar walbaba. Isaaquna wuxuu neceb yahay Ciisuu neceb yahay.
Guud ahaan uu neceb yahay.
Haa. Ciisena wuxuu jecel yahay Isaaquu jecel yahay. Iyagaa ma rabaan.
Qolaba qolo kale jecesha waa sheekada Sheekada hartiga camal waay oo la Warsangeli.
Isdamar caadi wey.
Waxaa waaye wuxuu jecel yahay Dhulbaanta.
Dhulbaantu jecel yahay.
Dhulbaantana Majeertana jecel yahay. Majeertana Warsangeli.
Warsangeli jecel yahay, aada wey.
Sheekada camal waay. Marka baasha waxaa waa dhihi lahaa horta Ha, isdamar waay.
Tan waa isdamar.
Dagaalkaa marka dhibaato badan oo wadaa, dadku waa barakaceen. Dadku waxaa la joogaa xilligii bishii waxaa la gelayaa Ramadaan.
Ramadaan, ha wallah.
2 isbuuc, 3 isbuuc kadib Ramadaankaa la joogaa. War dagaalka iska daaya oo fitnada iska daaya oo waxaan hadda aa wadaan wax faa'iido laga helayo malahane. Ciisena ma guurayso, Maroonna ma guurayso.
Xaqiiqu taas.
Halkaasaa la isla joogi doonaa. Markii boqolaal ama 1000 wiil ay naga dhimato, yaana dhihin aan hadda heshiino, laakiin intaysan dhimanin hala heshiiyo, ummad Soomaalida hala badbaadiyo ana qabaa.
Aad umasan tahay. Daawadayaal, kolley xogahaas way soo tarayaan. Wixii kasoo baxaan insha Allah halkan baad ka daawan doontaan. Inta badan dadka deegaanka waa la isku dirayaa, waxaa isku dirayo sirdoono kala duwan baa ka faa'iidaysanayo. Sirdoonka ugu horreeya ka faa'iidaystayna midka Somaliland yuu ahaa. Iyagana waxay sameeyeen in intay baxeen ay direen laba dhalinyar ah oo beesha Gudbiirsi, kadibna haddana ay direen laba Ciise ah si ay qorta kuu geliyaan. Halkana dagaalka kusii bilowday. Laakiin dagaalka intaa ka hor, gabar kolley Ilaahay uun ku ciqaabi doono adduunka iyo aakhira labaduba yaa ka dambeysay, waad garanaysaan. Jarmalka hadda dacwad kaga socoto, hebele Jarmal ba matalan yaa la yihahdaa, iyadoo dadkan dagaal iyo colaad iyo midna ka dhexaynin, gabadhii social media keentay ee colaadan hurisay ee bilowday bay ahayd. Iyadiyo dhalinyar kale oo aad u yar ayay ka bilaabatay. Kolley dadka dhimanayo qayb bay ka leedahay marka runta laga hadlo. Qof kasta oo dhinta matalan dembigiisa matalan ku leedahay. Si lagaga ofin matalan lama garanayo. Ilaah u toobad keento, maanta dadkeeda ha celiso. Odayaashan waad maqlayseen maanta inay dagaal hadda hor leh inay ku baaqayeen. Marka dadka muslimiinta ee halkaa wada degan, Ilaahay mataqaanay ha tusiyo mataqaana xaqa. Qof kastana dhulkuu degan yahay Ilahay mataqaana ha tusiyo, hana kala qaboojiyo xilligan oo weliba xilli kulul iyo beelihii cibaadadii lagu jiro, inay xilligan dadka ay dirirayaan, isbaabi'inayaan, dhibaata aad u xoogan wey. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.